Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Yurub Abiib, ayaa maanta furtay shirka dib u eegista fulinta siyaasadda carruurta aan helin daryeelka waalidnimo, taasi oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi. Kulankaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda daryeelka bulshada, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, oo ku dheeraatay muhiimadda ay u leedahay qaranka siyaasaddani.
Siyaasadda caruurta aan helin daryeel waalidnimo fulinteeda ama implementationkeeda waxaa la sameeyey sanadkii hore. Waxaynu isla eegaynaa maxaa ka fulay, sidii loogu talagalay ma u fushay, maxaana fulin. Waxaa jira siyaasado badan oo ay wasaaraddu samaysay oo daryeelka bulshada uun taabanaya, sida siyaasadda daryeelka bulshada, siyaasadda caruurta, siyaasadda lamaanaha, siyaasadda naafada, siyaasadda shaqada. Dhammaan siyaasadaha ay wasaaraddu samaysay waa siyaasado loo baahan yahay. Mar walbana waxaanu eegnaa dib u eegis inay sidii loogu talagalay siyaasadihii u fuleen, waayo haddii inta siyaasadda la sameeyo shilifka un layska dhigo, wax badan inooma soo kordhinayso ama wixii dhannaayaynu samaynay qiimo ma yeelanayo. Marka waxaynu u baahan nahay siyaasadaha iyo xeerasha iyo qorshayaasha aynu samaysano inaynu sideeda u fulino, dib u eegis ku samayno, mar walbana isla eegno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada, Marwe Yurub Abiibe.
Run ahaantii Filsan baa arrinka dhammaystay amaba soo dhadhaweysay oo ay shaqadeedii gaar ahaaneedna ay tahay, maxaan ku dhahdaa, agaasimihii waaxda. Sidaa ay sheegtay, xeerkaa dib u eegista carruurta aan, maxaan ku idhahdaayey, ayaynu insha Allahu maanta aynu iskugu nimi haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kasta adduunyadu iyadaaba iska qabiyo, wax waliba waa qabiyo. Wax kasta waxaa la isku dayayaayo intaasoo xeer dowladdu ay u unkaysaa amba wasaaradaha loogu samaynaya ina mid walba sharci loo helo sidii wax loogu kala hagi lahaa, amba ay noqon lahayd xeer aad cuskato oo aad markaad, maxaan kugu idhahdaaye, aad u baahato amba aad wax ku kala saarayso aad noqoto xeer aad cuskato ayaa loo samaynaya. Waxna sidooda uma fulaan oo adduunyadu waa iska qabiyo, sidaa doonayso ma noqonayso. Waxaa laga shaqaynayo o dhami haddana way wada dhiman yihin, haddana dadku waxay ku dadaalayaan inay mid kastaba ay halkiisii soo gaadhsiiyeen. Carruurtan aan helin daryeelka bulshada ee waalidnimada wax badan baa ka maqan, oo waxaad ogtihiin carruuraheenu waxay helaan iyo sidaynu u daryeelayno, inuu mustaqbalkooda iyo rajadooda ugu fikirayno inuu mid kastaaba meel gaadho. Ayay carruurtan waxay noqonaysaa inay xukuumaddu ay ka noqoto wakiil amba kolba ciddii gacanta ku haysa. Iminka waxaanu ka nimi carruur badan oo ilaa 400 oo qof ah oo Alhudi gacanta ku hayso, agoona oo aabba lahayn, laakiin iyagu ah carruurta dee waalidada leh ee, maxaan kugu dhahdaa, agoontu noqotay, oo run ahaantii ay ciid fiican u sameeyeen oo ciid siiyeen. Haddii la yidhaahdo idinkoo og inay xukumad ahaan aynay xukuumadaan ictiraafaysan oo 33 sannadood bilaa, maxaan ku dhahdaa, ictiraafa, awooddeedu ay tahay waxay dadku isla kaashadeen oo aan helin, maxaan ku dhahdaa, caawimo caalamiya amba aan, maxaan ku dhahdaa, dal dee dakhli badan haysta aynaan ahayn, haddana inta taagteena ah waynu dadaalaynaa. Intaasun baynu u baahannahay inaynu hareeraha iska taagno. Cid kastoo ka caawisa wasaaradda arrimaha bulshada amba la shaqeysa iyo hay-adaha la shaqeeyaana way ku mahadsan yihiin. Weliba, maxaan kugu dhahdaa, iyadoo dadaalku inoo wada furan yahay, haddana dee dowladda ka mas-uula. Hay-ad iyo, maxaan ku idhahdaa, meel iskama yimaadaan, waa xeerka dowladday ku imanayaan, amnigu Ilaahayna siiyey bay ku imanayaan, dee sharcigaa soconayo xukuumadda amarkeeda ayay dee ku imanayaan, ay nagula shaqaynayaan hay-aduhu iyo ammaankan haysano. Amarkii madaxweynaha iyo amarkii xukuumadda ayay weeyaan waxaa hay-adaha iyo dee wasaaradda isku keenaya. Mar walba waanu mahadnaqaynaa cid kastoo nala shaqaysa iyo cid kastoo naga caawisa.